Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow channelka Aqoon Official. Maanta waxaan qaadan doonaa maadada businesska, fasalka form 4, cashirkiisa koowaad, lesson 1 ayaan qaadan doonaa. Maadada businesska fasalka form 4 waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo afar unit ayuu ka kooban yahay. Unitka ugu horeeya oo ah unitka ugu dheer ee chapterska waa business plan. Business plan waay. Sidoo kale waxaa arki doonaa marka introduction to business plan, business startup and business ideas and business communication iyo office and office layout. Sidoo kale waxaa arki doonaa documentiska used in home trade waa arki doonaa, ilaa wuxuu ku egyahay pageka 71aad. Unitka labaad haddaan fiirino waa marketing management waaye. Waxaan ku arki doonaa introduction to marketing, sidoo kale marketing mixture waa arki doonaa isagana marketing mix. Sidoo kale waxaan arki doonaa chapterka labaad intaan ku jirno consumer behavior waa arki doonaa. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa duceebe qadaro electronic marketing oo digitalka ah waa arki doonaa isagana. Unitka saddexaad waa public finance, waa isaga introduction to public finance. Sidoo kale national accountiska waa arki doonaa, xisaabaadka qaranka. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa money and banking ayaan qaadan doonaa iyo qeybaha lacagta ee soo martay aan ka sheekeyn doonaa hadduu Rabbi noo qadaro, insha Allah. Sidoo kale waxaan arki doonaa marka evaluation of money, qiimeynta lacagta. Unitka u dambeeya oo unitka afraad ah, the adjusted trial balance iyo finance statement ayaan qaadan doonaa. Adjusted trial balance iyo financial statement, income statement, iyo sidoo kale waxaan arki doonaa statement of change in equity and balance sheet. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa cash flow statementiga waa arki doonaa. Waa afarta unit uu ka kooban yahay fasalka form 4 maadada businesska. Unitka koowaad marka qeybo uu ka kooban yahay aan kasoo hadalnay, business plan. After the end of the unit, unitka markuu dhamaado, the learner should be able to, arday wuxuu awood u yeelanaya marka, explain the concept of business plan, noo sharaxo, recognize the need for business plan, learn about the way to start business, sidoo kale identify business ideas and opportunities, describe an office layout and office equipment. Sidoo kale analyze inuu ku sameyn karo the concept of home trade and foreign trade. Sidoo kale identify documentiska used in home trade ka loo isticmaalo, sidoo kale foreign trade kana loo isticmaali karo ayaan laga rabaa marka ardayga inuu intaa fahmi karo markuu unitka dhamaado. Waxaan ka bilaabeynaa marka introduction business plan. The statement shows, statement marka wuxuu cadeynaya oo muujinayaa the importance, ahmiyadda, of planning, qorshaha ay leedahay, with regard, iyadoo loo fiirinayo marka, to success in the field of management, maamulkaas inuu guuleysto ama hanaanka maamulkaas inuu guuleysto iyadoo loo fiirinayo. A plan, qorshaha, is essential, wuxuu asaas u yahay ama daruuri u yahay, for business, for success in anything, wax walba inuu guuleysto. Marka grade 11, fasalka 11aad and form 3, you studied, waxaa kusoo baratay, different types of business organizations, noocyo kala duwan oo ganacsi ayaa soo baratay ururaha. You now should prepare, hadda marka waxaad diyaarinaysaa ama diyaarinaynaa, to start up, in la bilaabo, implementing, lana fuliyo, your business, ganacsigaaga. In fact, drawing a plan, in la sameeyo qorshe, to transform, si loo gudbiyo, business idea, fikradii ganacsiga waxaa loo bedelaya marka, into the real business, ganacsi dhab ah ayaa loo bedelayaa. In the main function, marka shaqada ugu weyn, of the an entrepreneur, marka ganacsadaha waa marka. This chapter, cutubka ama chapterkan, will give you, wuxuu kusii doonaa, a basic understanding, faham asaas u ah, what you and of what business plans are, waxa qorshe ganacsi uu yahay oo waxaa kusiin doonaa marka oo understanding ah inaad fahantid ayuu kaa siin doonaa. Marka the following activity, activity aan soo socda, you help, waxaa kaa caawin doonaa marka, check your understanding, fahamkaaga, of business planska. Activity-ga 1.1 discussionka ayaan fiirinaynaa marka. Activity ugu horeeya ee koowaad, I will read the given, waan aqrin doonaa, kadibna waxaan fiirin doonaa Statementiga ku qoran halkan, kadibna check ayaan saari doonaa hadduu sax yahay, or false ama cross ayaan ka dhigi doonaa hadduu qalad noqdo. Statementiga marka numberka ugu horeeya aan fiirino. Every person, qof kasta, an organization iyo urur, has certain targets, waxay leeyihiin marka hadafyo ayay leeyihiin, to accomplish, si ay u dhamaystiraan. Waxay leeyihiin marka ahdaaf ayay leeyihiin. Halka marka waxay noo noqoneen waa tick, waa marka isaga true. Numberka labaad naan fiirino. Every business, ganacsi kasta, that started, kaasoo lagu bilaabay, will be successful, wuu guuleysanaa. Ganacsi walba, ganacsi waxaa laga yaabaa inuu guuldareysto laga yaabaa, inuu guuleystana laga yaabaa. Marka taa waxay noqonaysaa wrong, waa qalad waa. Marka numberka saddexaad, the only way, habka kaliya marka, to be successful, uu ku guuleysanayo, in a business, ganacsiga uu ku guuleysanayo, is to put, waa in la dhiga, a lot of money, lacag badan in la geliyo waa ganacsigaas. Sax miya? Marka taa waa qalad. Marka ganacsi yar oo lacag yar la geliya arkaysaa haddana guuleystay. Plankay ku xiran tahay. Business plans, qorshahaas ganacsi, should be modified according to the chances, iyadoo loo fiirinayo marka isbedelada, in the environment, deegaanka loo fiirinayo. Taasna marka waxay noo noqonaysaa waa numberka afraad, iyadana waxay noo noqonaysaa true. If you wanted to assess how business performing, you need, marka waxaa u baahan tahay qorshe u baahan tahay, iyadana waa true waa. In the business plan you cannot be sure, ma xaqiijin kartid, the predictions, saadaalinta, of regarding, iyadoo loo fiirinayo marka ganacsiga loo fiirinayo. Maxay noo noqonaysaa iyadana waa true. Number ku xiga, seven, as factors of the environment keeps on changing, preparing in business plan is not necessary. Iyadana marka waxaan leeyahnaa waa cross. A plan, qorshe, is necessary, waxay laga maarmaan u tahay, to succeed, guusha, in any goal, hadaf kasta ayay waxay u tahay marka guul u tahay. Iyadana waa tick waa. Marka before making, intaan la sameynin ka hor, business plan, qorshe ganacsi intaan la sameynin, you should study, waa inaad barataa, the business environment well, ganacsiga waa inaad barataa si wanaagsan deegaankiisa marka waa inaad barataa. If you prepare your business plan, haddii aad diyaariso qorshe ganacsiyeedkaaga, that way, marka, it would guide you, waxay ku hagaysaa, to succeed in your business, ganacsigaaga marka inuu guuleysto, iyadoo la marayo, using limited resources, iyadoo la isticmaalayo kheyraad oo ah limited ku ah marka ama ila limit ku ah, and suitable strategies, iyo adoo isticmaalayo hanaan ku habboon adoo isticmaalayo. If not, marka haddiisan ahayn, you may not be achieve, kuma guuleysanaysid, your goals, hadafkaaga marka ma gaaraysid waa marka hadaaba qorshe lahayn, and resources, iyo ilaha ay haysatid, should be wasted, waxay noqonaya marka kuwa kaa lumay noqonayaan. Your school, iskuulkaaga, is an educational institution, waa hay'ad waxbarasho, where various plans, waxay leeyihiin marka previous values ee plans, qorshe oo hore ayay leeyihiin marka ama ay diyaarsadeen, are being implemented, ay fulinayaan. Marka you should have seen, waxaad arkaysaa, the year planner, qorshe sanadeedka ayaa arkaysaa, in the main office of your school, xafiiska ugu weyn ee iskuulka ayaad ku arkaysaa qorshe sanadeedka iskuulka. Markaa it is a plan, waa qorshe, that includes, waxaa kamid ah marka activitieska kamid ah, sidoo kale waxaa kamid ah iskuulka ama nidaamkiisa ayaa kamid ah marka, ama waxaa kamid ah schedule ayaa kamid ah oo ah in la fuliyo qorshahaas in la fuliyo marka ayaa noo noqonaysaa. Your school for the referent year, your class timetable, sidoo kale classkana uu leeyahay ama timetablekiisana uu leeyahay. Aada waa mahadsantihiin. Marka halkaa ayaa kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.